Madaxweyne, golaha xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanka, martida qaaliga ah ee hablaheennii ah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, intii madashu lahayd habluna way yidhaahdeen, raggii hadlayna wuu yidhi. Anigu hablaa u calacali maayo, una tacsiyadeyn maayo, ee waxaan lee waa guulaysateen. Guushuna way kala dandambaysaa. Guushaa gaadhan waxa weeye, sida la sheegay, dhiiranaanta aad samayseen, sida mujtamacii qeyb uga noqoteen ee la dooranayey, wixii rag yeelayayba inaa yeesheen, in aad trial wacan samayseen. Adduunyaduna dee waa trial and error oo mar qura ma wada hagaagto. Guushuna waxay imanaysaa, waxay mahmahda Soomaalidu tahay waxa weeye waa intaasoo loogala sii dhawaado uun. Halkan anigu yaroo tala bixin baan ka jeedinayaa. Markaan qiyaaso dhaqankeenna iyo hablaha, horta intaanan talabixinta u gudbin, annaku rag ahaan ama siyaasi ahaan golayaasha qaranka inay habluhu joogaan waa inoo qiimo badantao raggu had iyo goor isma tixgeliyo ilaa hablo ku dhex jiraan. Iminka golahan baarlamaanka ee imanaya, hadday dhowr hablood ku jiraan, raggu waa murmaa, waa iscaayayaa, waa isdilayaa. Laakiin hadday habla arkaan, waxay war hablaha jooga aamusa. Dhaqankeenni dee marka la eego, ama yaanay habluhu ina maqlin ama cidla inoo saar, waa la xitaa waa lagu kala xishoodaa. Dhaqamada qaarna raggu inaanay ku dhiiran baa laga yaaba, habluhuna inay dee wax dhexdhexaadiyaan baa laga yaaba marka raggu isqabto. Marka dhaqankeenna lagama maarmayaaba hablaha, waanaynu qirsannahay oo dumarku haddaanay jirin dee ragba ma soo baxeen, waxbana ma noqdeen. Tartankii waa laysu ogolaaday. Tala bixintaan bixinaya waxa weeye, afar xaalo inay yeeshaan baa ayaa waajib ah. Bahashiina waa ku dhawaateen, niyad jabina. 5 sannadood baa doorasho walba la gelaya, mid loo kaliya mid buraan. Waxaa raggu ku soo baxay oo anigu rag badan aan ogahay intii aan u warhayo, 5ta sannadood iyo in ka badanba way halgamayeen ragga qaar. Waxaa laga yaabaa dumarka habluhu inta badan inay markii doorashada la iclaamiyey ama ay soo dhawaatay un dagaalka galeen. Diiwaangelintii baa la bilaabay. Diiwaangelintii inta goore kaarhka la qaatay waa garanaysaan, kharashka markaasuu bilaabmay. Kolleyba intaan xogogaalka u ahay, dadka waa la gurayey, waa la wacyigelinayey, kaadharkaa loo sameynayey, dad la kala xaraystay ayaa mar dambe horta hawshii gasheen. Waxay la tahay inanta halkaa ka soo bilaabi lahayd maanta horta way guulaysan lahayd. Hablaha waxaan ku boorin lahaa inay ururadana ka qayb galaan oo ururno furtaan, oo aan dee laguba xisbiga in laga sharaxay inaan laga sharaxin, sidayna Carbi imanka sheegaysay, inaanay kuba dhicin oo ama oday loo doonane dee ay xisbi ay leeyihiin oo ayagu isku soo dhaweeyaana la helo. Marka waxaan leeyahay hawsha aad baa ugu dhawaateen, guushana waa sigteen. Imikana waxaa laga yaabaa dee dhaxal sugayaasha qaar inaad ka mid noqonaysaan. Ha niyad jebina, hawsha wada. Xukuumad ahaanna dee wixii hore laydin taray iyo xisbi ahaanna waa laydin taray, waxa dambana in laydinku taageero waa waajib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.